Guddida qaran ururinta ee suuqa Waaheen oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dhaqaalihii soo galay muddadii 4ta bilood ahayd ee ay shaqaynayeen. Guddida ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen islamarkaana ay bulshada la socodsiiyeen in ay sameeyeen beej cusub, kaasi oo ay soo gelin doonaan xogaha kala duwan ee guddidu ay soo saarayaan iyo sidoo kale dhaqaalaha soo gaadhaya guddida, si ay bulshadu u ogaato howlaha qaran ee ay hayaan guddida qaran ururinta ee suuqa Waaheen. Guddida qaran ururinta ee suuqa Waaheen sidoo kale waxa ay u mahadnaqeen dowladihii kala duwanaa iyo sidoo kale dadweynihii ka qayb qaatay gurmadkii iyo samata bixintii loo fidinayay dadkii wax ku waxyeeloobay suuqii gubtay ee Waaheen 4 bilood ka hor. Sidoo kale guddidu waxa ay fariin u direen ganacsatadii qaadhaanka ku yaboohay in ay soo bixiyaan qaadhaankii ay ku yabooheen si markaasi loo gaadhsiiyo bulshadii ku waxyeelowday suuqii Waaheen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida culimada ee qaadhaan ururinta suuqa Waaheen, Farxaan Liibaan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxa ayna ku dheeraadeen muddadii ay shaqaynayeen deeqihii lacageed ee soo gaadhay.
Waxaan maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsatadeenna iyo shacabkeenna ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aa gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulaynba nala garab taagnaa, noona oggolaaday inaanu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas barh ka midii wayna soo gaadheen, barh ka midina weli nama soo gaadhin. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan webpage-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayno mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn wax ku dhow ina uu bixiyo.
Dadkii wax soo bixiyey ee wakhtigooda u soo huray ee tacab geliyey ee wakhti geliyey. Waxaa kaloonu halkan ka caddaynaynaa oo la isweydiinayaa muddada 4ta biloode ee aanu shaqaynaynay wax kharasha oo lacagtaa soo gashay oo laga isticmaalay ma jirto. Ganacsatadii halka joogtay waxaanu nidhi kharashaadka annaga jeebkeenna ayaynu ka isticmaalaynaa. Waxaad wax kharasha oo nagaga baxay ha yaraata ha badnaato ma jiro, waxaanu ka isticmaalayna jeebkeena. Wixiina soo galay halkaasay ku jiraan, sideediina waanu u bixinaynaa. Taasuna waa maaragtay waa midaanu maaragtay insha allahu waanu maaragtay u sheegayno dadka oo dadkii aa ugu tala gasheen iyo halkii aa ugu soo tala gasheen ayaanu gaadhsiin doonaa.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka islamarkaana ka tirsan guddida qaran ururinta ee suuqa Waaheen ayaa u duceeyey cid kasta iyo sidoo kale dowlado kasta oo ka qayb qaatay qaadhaankii lacageed ee lagu yaboohay dadkii ku waxyeeloobay suuqii Waaheen.
Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Rabbina subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Inta hadhay ganacsataa ama dadka qurba joogtaa ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka hadhsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka aynu ururinaynay inay iyaguna ku soo dhaqsadaan.
Waxaa jira dad fara badan oo ganacsato ah oo qaadhaan uu ku qoran yahay, gaar ahaan dadkii madaxtooyada habeenkii la isugu yimi halkaa wax kaga yaboohay ama wax lagu qoray la sheegay. Inta bixisay jazaahum Allahu khayran bilna Ilaahay ha barakeeyo, Rabbina ha ka aqbalo. Intaan weli qaadhaankooda aanu soo gaadhinna waxaanu aada ugu dhiirigelinaynaa iyagoo mahadsan oo sharfan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.